Xarun dalxiis oo cusub ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaanka Goldogob, iyadoo xaruntaasina loogu magacdaray Goldogob Green Park. Haddaba warbixintan iyo xaruntaasi qaabka ay iminka u eg tahay waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed.
Waa mahadsantihin, waana gooy cali.
Munaasabadan oo xarga looga jareeyey beer dalxiis oo casri ah, taas oo uu hirgeliyey ganacsada Garaad Khaliif Adeer. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano heer federaal ah, ayna hogaaminayeen Xildhibaan Cabdirashiid Gaboobe, siyaasi Duraan Axmed Faarax iyo Xildhibaan Sakaniye Jeenihaar. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay madaxa Goldogob Green Park, Axmed Cawle.
Waxaan rabaa warbixin yara oo kooban inaan dadweynaha siiyo. Green Park 3 sano ee hadda mashruuceeda uu socdaa, waa lagu guuleystay, waana u mahad celinayaa Garaad Khaliif Nuur, ahna mulkiilaha meesha, aad baan ugu mahad celinayaa. Green Park waxyaalo badan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qaybta caruurta, maqaaxidii, kafeteriyadii, hoolkii. Waxay ka kooban tahay oo kale meelihii lagu nasanayo oo dhan bay ka kooban tahay. Marka dadweynaha dhammaan aad baan usoo dhaweyneynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabada si wada jir ah looga fuliyey xarigka jarka Goldogob Green House Pizza and Cafe.
Degmada Galdogob, magaalada Galdogob aada u weyn, rugtaan aad bay ugu baahnayd. Idinka iyo wixii idinku yimaadaba safarsadeedoo kale meel lagu nasto oo qurux badan oo runtii classic ah oo la tartamaysa meelaha waaweyn oo caasimadda Xamar iyo ku yaalla weeyaan. Waan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Garaad oo arrintan maalgeliyey iyo howlwadeenka dhallinyarada ah oo halkan garbahayga taagan. Waa mahadsantihin, waana gooy cali.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya walaalkay Garaad Khaliif Adeer ama Garaad Khaliif Nuur mashruucan uu Galdogob ka sameeyey inuu yahay mashruuc in runtii looga mahad celiyo mudan, meel aad u qurux badan oo runtii aan isiri sidii Sakariya sheegay Galdogob aad bay ugu baahnayd iyo gobolka oo dhanba, oo runtii aan isleeyahay gobolka meel la quruxa weli ma arkin qaabka uu u sameeyey iyo hantida uu geliyey. Haddii laba saddex garaad oo kale la heli lahaa, waxaan isleeyahay degmadan wax weyn baa iska bedelaa. Runtii Garaad aad iyo aad buu mahadsan yahay, asaga iyo dhammaan howlwadeenada meesha joogaba. Runtii annaga aad ay noo qancisay bilicda iyo quruxda loo dhisay iyo qaabka loo dhisangeliyey iyo cuntada iyo kafeega iyo qaabka loo dhisangeliyey waa ka helnay. Soomaali oo dhan ay soo dhawaadaan leenahay, ku dayda Garaad Khaliif Adeer. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno oon fursad u helno inaan nimaanno furitaankii goobtan aadka u quruxda badan, oo run ahaantii aan isleenahay magaalada bilicdeedii oo dhan bay bishay. Magaalada keliya maan, waxaan leeyahay gobolka oo dhan bilicdiisa ayay aad u bishay. Run ahaantii waa meel aad u qurux badan oo dhirta iyo meelaha ilmuhu ay, maxaa la yidhahda, u yimaadaan, familadu ay u yimaadaan damaashaadka maalmaha fasaxa lagu jiro.
Waxaa farxad iyo sharaf inoo ah inaan caaway ka qayb qaadanno xargijarka mashruuca maqaaxida ee projectigan weyn ee uu sameeyey walaalkeen Garaad Khaliif Adeer. Waxaa kaloo farxad weyn aniga ii ah rag saaxiibada oo aan wax badan qababaa ku wada noolayn, Xildhibaan Zakariye iyo Duraan Axmed Faarax, iyo inay qirayaan inay maaragtay standardkii aan joogi jiray ay tahay. Weliba ay yidhaahdeen daawey waxay u noqon kartaa stress. Stresska idinkuma wada taqaanaan wuxuu yahay, isku buuqa weeye, halkaan aad ugama jiro.
Green House Pizza and Cafe ayaa noqonaysa beer nooceeda oo kale ah tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Axmed Cabduli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, Goldogob.